Annaku xeer baan leenahay, constitution baan leenahay, dowlad baan nahay haddaan Ciisanahay. Marka dowladda Jabuuti layska soo dhaafo arrintaa markaad gasheen, anu baryahan oo dhan waan ka aamusnaa arrinta Saylac iyo waxaan ka socda waan ka aamusnaa. Ee maanta runtaan nii sheegaya, tolkayo, maanta waxay rabaan Isaaq, siiba ragga laydhaa Garxajis, inay noo dowladeeyaan ayay rabaan. Walaalayaal, waan ogsoonnahay haddaan Ciisanahay meel kastaan daclada adduunka joogno, munaafaqadda Isaaqa waan naqaanaa. Isaaqoo dowlad hayn baa doonaya inuu annaka noo dowladeeyo. Gadabuursi waan ogno, waa dad iska masaakiina, odayaasha caytamayo, waa 200-200 oo loo soo dirayo. Gadabuursina kabtaa buu lamid yahay, kabtaa Air Force One kan sito ayuu lamid yahay. Guriyaasheenay joogaan, xaafadeenay ka sadaqaystaan, annagaa wax siina. Kuwa waxay sheegayaan baa iska yar. Marka waxa weeyaan, Ciisow, arrintana Jabuuti lug bay ku leedahay. Sheekadan waxaa la rabaa xeerka Ciisaha inaa la baabi'iyo, waa la warwareegayaa. Minkaga qaba iniinaha ilamahay Seelca waa Ciise, afar ina layaalay gabadh keentay maahine oo Gadabuursiya. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa, Ciisow, maxaa noo talaa, maxaa noo annaka arrina? Shalay waa meeshii ogaaska lagu doortay. Buugga Ciisaa tira inaan dowladba amar ka qaadanno iyaaba haynba inaan amar weydiisano. Sheekadanna waa sheekaday Dhulbaantaha ula tegayeen, munaafaqada waa sheekaday Dhulbaantaha ula tegi jireen ee Dhulbaantuuna iska xoreeyeen. Marka walaalayo, maxaa noo dana min Bulxaar ilamaayo ininaha, ilamaayo dhulkeena oo dhan, qarbadadan ilamaayo, maxaan ku idhaa, farda lagu xidh, dhulkeennaa oo dhan lagu haye, inaan annaku goosanaa noo dana. Marka ogaaska beesha Ciise waxaan leeyahay, wasiirka arrimaha gudaha ee maamul beeleedka Somaliland waa odayga ayaad arkaysin, waa Ciise Muuse. Habara walba laysku yidhaa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse u kala kacan. Ciise Muuse kana waa Ciise Muuse. Ciise Muuse baktiga hiigaya haqi midgaan baale waa kuwa la idhaaho. Marka walaalayaal, munaafaqadan waa munaafaqada ula iman jireen, maxaan idhahaa, Dhulbahantaa. Anigoo soo haddii soo gunaananaya, walaalayaal, waxay ka yidhaaheen Gadabuursigii inta u tegeen bay idhaaheen bisha 4-teeda Desembar ziyaaradii dhigta, odagii Geela Betelkabaa u qaadi jiray magaciisiibaa ii gooyey, ziyaaradaa ku dhigta bay idhaaheen. Hadhowna waxay rabaan annaguna 5-teeda sooma, hadhowna waxay rabaan in la yidhaho gobolka qallaasa ka jira ee waxba laguma dhiganayo ayay rabaan. Mar hore aqoonyaanka ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cawaalan uu nii sheegay, anigana kelmadda iga qora, walaalahayow, Gadabuursi waan ogno, waxba maaha Gadabuursi. Koogooga yar iyo koogooga weyn waa tiktokaro iboorimo kaamerada u cusube, waa tiktokaro. Munaafaqada waxa noo wada annaka doona inuu noo dulo waa raggaa Garxajis. Walaalahayow, Ciisow, hurdada ka kaca. Ciisow, maxaa itiri baa taalla? Anigu way taqaaniin nabadiid. Cusbayaankuna waxay nidhaan Isaaqan iyo Gadabuursiga nabadiiduu nacaaya, nabadiiduna. Anu qofna ma cayo, anu waan yaqaanaa xumaantoodaan yaqaanaa, anigu munaafaqadoodaan yaqaanaa. Marka tolkay baan baraa. Marka waxa weeyaan, walaalahayow, hurdada ka kaca, hurdada ka kac. Maad i tiri baa taal. Shirkaana hadduu beritol ku dhawaaqi waayo xeerka Ciisaa lagu dhiganaya. Ciisow, meesha Dhulbaantuu mareen waa inaan marno.